Ilaahay baa ku mahadsan isugu keenkeenay maanta munaasabadda qiimaha badan. Waa xaflad si weyn loo soo agaasimay, qiimo weynna ku fadhida. Xisbiga Kulmiye waa xaflad guul weyn oo ah. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, waxgaradka iyo guurtiga iyo mudanka beesha beelaha Habar Cafaan, guddoonkooda iyo taageeradooda luxdan ee xisbiga Kulmiye ee ay maanta halkan socdaalkoodii dheeraa iyo sahankoodii kusoo gunaanadeen. Waxaa run ah inay Suldaan Cabdiraxmaan iyo raggiisii inay ceelalyo wanaagsan ay sameeyeen. Reerka ceelalyada wanaagsan lihi wuu cabbaa, reerka ceelalyada xun lihina ma cabbo. Waa inta la isdheeryahay. Hilaadinta iyo sahanku waa waxa dunida iyo dowladaha iyo dadka maalintaa noole ay isdheer yihiin. Suldaan Cabdiraxmaan iyo taageerayaasha luxdan ee beeshiisa waxaan leeyahay, waxaa qaadatay go'aan wanaagsan, waxaa samayseen ceelalyo fiican. Haddii xamaamtiinnii aad saarteen awr layliya oo aan jarabarad ahayn oo buubaal ah oo uu idinla biqleeyey, waxaan leeyahay maanta waxaa soo saarteen awr hayina hurdushaa ah, muxuu ahaayey, oo ayaa soo saarteen kubiya cabbataa. Waxaa kale oo aan leeyahay saaxiibkay Suldaan Cabdiraxmaan, Kulmiye waa xisbi yaqaana gaadiid celiska, gaadiid celiskana waa meel taana ku qabi maysid adiga iyo taageerayaashaada iyo dadkaad odayga u tahay. Xisbiga Kulmiye gaadiid celis iyo xeer gaadiid celisa uma le laba reer uma laha, golaan ka caddaynayna. Wuu leeyahay gaadiid celis, laakiin laba reer xeer uma laha, waayo laba reer dee xisbina ma dalla ma dhisaan, madaxweynena ma soo saari karaan. Xisbi qaran wuxuu u baahan yahay dad fara badan iyo taageerayaal badan. Sidaa darteed waa in gaadiid celisku uu saameeyaa dhammaantood. Muuse dafiri mayno, beenna sheegi mayno, gaadiid celisku ka mid yahay, gaadiid celisku ka mid. Taa macnaheedu ma aha laba reer baa gaadiid celiska iska leh, laakiin kaalintuu lahaa maantana wuu yimi. Waa xisbi hormoodkiisa iyo qoorweyntiisu ay runna yaqaanaan, rabbina yaqaanaan, rugaha kala duwanna ay yaqaanaan. Xisbigaasaa kusoo biirtay. Berito waxaa gaadiid celiskaa heli doonaa raggaad odayga u tahay, Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, Axmed Muumiseed ka mid yahay, raggaa faraha badan baa gaadiid celiskaa heli doona. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo maanta ah murashaxa xisbiga Kulmiyana, beelahan taageerada lixdan saaka xisbiga Kulmiye ku soo kordhiyey, horena taageerayaashiisa ka mid ahaan jiray, oo aan isleeyahay oo run ay tahay sidii suldaanku u yidhi, kaftan ma ahayna run bay ahayd. Xisbiga Kulmiye kamay dudin beelaha Habar Cafaan waxgaradkiisa iyo qoorweyntiisu. Nagamaydaan dal doorsan, qawad iyo quursina nagagamadaan tegin, xerada Kulmiyena durin iyo qalin idinkagama digan, idinkagama dikan, sidaa loogamaydaan tegin. Waxsaan isleeyahay ereygii suldaanku yidhi waa run ahaa. Hawo sankursiidoona iyo hami siyaasadeed baa idin galay. Dabeedna waxay istaadeen bal xaggaa ka soo dabaala. Muxuu ahaayey, sidaas ayay ahayd. Reerkani dowladda xisbiga Kulmiyana wuu la sugayey oo suldaanku ka mid yahay. Dad mudan iyo miisaanana xeelal bay ka hayaan aada u qiimo badan.
Markaa qawl iyo cabati marna nama dhex marin iyo qardago waxsaan islee wax kororsado uunbay islahaayeen. Beelaha Habar Cafaan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waa bulsho ku caana xamaasadda iyo xarakadda siyaasadda. Waxaan weliba leeyahay, guddoomiye, waxay dheeryihiin sidii raggii horeeye oo ku raacsanahay, qubkana way dheeryihiin. Qubka siyaasadda waa lagu kala qub badan yahay, qubna waa leeyihiin. Odhan maayo waa kuf, laakiin qub bay leeyihiin. Nasiibka siyaasaddu halkay raacaanna wuu bardaamiyaa. Qawlna waa leeyihiin, qawlna waa leeyihiin. Waxsaan leeyahay, muxuu ahaa iminkaas, muxuu ahaayey, guddoomiyuhuna waa idin garanayaa, annaguna waa idin garanaynaa, Kulmiyana waa idin garanayaa. Muxuu ahaa, xeradaana waa ku dhagaan doontaan, xeradaana waa ku dhagaan doontaan. Intaasaan taana leeyahay. Waxaan runtii waa soo ururinaya, hadal badan kuma jiro meesha. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo, muxuu ahaayey, suldaanka iyo dhammaan taageerayaasha kala duwan ee lixaad kale. Xisbiga Kulmiyana waxba halkan maanta ka faani mayno oo Kulmiye iyo Awdal iskuma cusba. Maanta Kulmiye iyo Awdal iskuma cusba, dad loo kala sheekaynayana ma aha. Kulmiye lixdii shantii doorashay dalka ka dhacay, doorashadii ugu dambaysay golaha deegaanka isagaa hoggaaminta lahaa. Afartii doorasho ee hore Kulmiye mararkii uu dee guulaysana waa jiray, mararkii laga guulay uu laga adkaadayna waxaa meelaha uu ku jiri jiray gobolka Awdal baa ka mid ahaa. Ee muxuu ahaayey, codka luxaad kale duufaanka ay kaga iman jiray. Afarta gobole horeba Kulmiya hormood ka ahaan jiray, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeex. Kulmiye doorashadii 2003dii iyo tii shantii iyo 10kii midna mid walba isagaa hoggaanka hayn jiray. Marka codka Awdal soo dhaco ayaa Kulmiye ciiri jiray. Maanta sise sidii noqon mayso, maanta way ka duwanaanaysaa. Waxa weeye, Kulmiye iyo Awdalla maanta loo kala sheekayn maayo. Kulmiye Somaliland wuu isugu faaliyaa ee uma kala faalinayo, waa xisbi khibrad leh. Beelaha Awdalla been iyo laba la xulufaysan maayo, wuu isugu faaliyey, waa isugu faalinayaa. Markhaataa ka tihi sidii dalka aanu u maamulay iyo sidaanu Awdal u maamulay ayaa markhaati ka ah. Kulmiye waa xisbiga dhibay nabadii, muxuu ahaayey, mashaakilada Ceel Bardaale ee deegaanada dhex yaal muddadii uu talada dalka hayay. Guddoomiye Muuse Biixina waa hogaamiye Somaliland maanta u baahantay oo berrito nabaddaa, muxuu ahaa, wax badan ka tari doona isfahamkeeda iyo walaalaynta bulshada deegaanada ku nool. Muuse hore loo soo tijaabiyey, maaha maanta nin dadka reer Awdal lagu odhanayo Muuse waa caynka. Wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee 93kii xil soo qabtay waqti xasaasi oo adag. Mashaakiladii xeebta waxaa laga yaabaa dad yaro, dad badan oo da'yar inaanay taariikhda aqoon, laakiin qoorweynka halkaa fadhida markhaati bay ku mashaakilaadkii xeebta ka dhacay ee aad iyo aad la isugu maandhaafay. Muuse waa wasiirkii daakhiliga xalliyey waqtigaa, isagoo wasiira mushkiladuu xalliyey, isagoo madaxweynaha oo midida daabkeeda hayana waxaynu ka markhaati kacayna inuu xallili karo. Marka waxaynu leenahay waa hogaamiye. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiye adag oo run yaqaan, oo rag yaqaan, oo run kasta yaqaan ayay Somaliland u baahan tahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.